Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal yaa nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camal u dhoweynaya jannada kana fogaynaya naarta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo badan oo badan oo cibaadaadka ah ayuu u sheegay. Markii dambuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullih? Waxa aan kuu soo sheegay oo dhan waxa isku kulminaya ee jamcinaya ma kuu sheega, ayuu nebigu ku dhaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan ku yidhi: qultu bala yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay, waxaa ii sheeg. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fa akhada bilisanih, nebigu carabkiisa ayuu soo qabtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: kufa calayka haada, midkaa iska qabo, carabkaa iska qabo. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa nebiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bihi, miyaa naloo qabanayaa waxa aanu ku hadlayno? Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hakiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadoo hooyadaa ku weyday. Waa kelmada loo isticmaalo qofka markii lala yaabo waxa uu ku hadlayo. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadka naarta miyo weji weji ama sansan ugu tuuraa ilaa waxa carabkoodu kasbaday maahan. Macnaha dunuubta ugu badan oo ay dadku naarta ku gelayaan waxa weeyaan waa waxa carabkooda ka imaanaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, saxaabiga Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkelima, addoonku waxa uu ku hadlayaa kelmad, maa yatabayanu fiiha, ma caddaysanayo, ma kala garanayo kelmaddan ma Ilaahay buu ugu dhowaanayaa mise waa uu kaga fogaanayaa, kama fikirayo, laakiin kelmaddii buu isaga dhawaaqaya. Kelmaddaa markuu isaga dhawaaqo, yahwi biha fi nnaari, naartu ugu hoobanayaa, abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, wax uga fogaan badan qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca. Macnaa naarta ayuu ku mudanayaa wey kelmaddaas. Waa kelmad uusan ka fikirin. Maanta intee kelmadood baa inaga soo baxa oo inaan ka fiirsanin? Mid buu xanaaq kaa keenayaa, mid baa qof nacay baad u qabtid baa kaa keenaya, iyo arrimo la mida. Wixii hubin maysid, waxa aadan hubinin ee ku hadlaysid ayaa wuxuu keenayaa naarta inaad ku fogaato, walciyaadu billah. Xadiiska Bukhaari uu soo saaray, saxaabiga Sahl ibnu Sacdin radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu dhahay sala allahu alay wasalam: man yadman lii maa bayna laxyayh, qofkii ii damaanad qaada labadiisa daan dhexdooda, waa carabkii wey, qofka afkiisii iyo carabkiisii ii damaanad qaada inuusan ku hadlaynin wax dembi ah, wamaa bayna rijlayh, iyo labadiisa lugood dhexdooda, waa farjigiisa wey, ayuu xumaanta ka dhowraya, adman lahu ljanna, qofka waxaa u damaanad qaadaya inuu jannada gelayo. Marka carabka waa waxyaalaha lagu badbaado marka la ilaaliyo, lagana ilaaliyo hadalka khaldan, beenta iyo waxa la midka ah in laga ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Cuqbata bnu Caamir radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, man najaat? Rasuulka Ilaahay ow, maxaan ku badbaadnaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabo, carabkaaga ilaali, walyasacka baytuk, gurigaaga ha kuu waasic noqdo, ha kugu filnaado, wabki calaa khatii'atik, gefkaaga iyo dunuubtaadana u ooy. Markay dembi kaa dhacayo, dembigaaga aduu isku mashquul. Macnaha saddexdaa marka qodob ayaa lagu badbaadaya, ikhwani fillah. Waxaa marka ugu horreeya amsik calayka lisaanak, carabkaaga qabso. Maanta markaynu meelaha fadhino, bal aduu waxa la shubaya fiir adiga. Dadka meelaha markay fadhiyaan, bal waxaa laga sheekaynaya fiir. Cilmi lagama sheekeeyo, caqli lagama sheekeeyo, horumar lagama sheekeeyo, wanaag kale lagama hadlo, sidii dhibka looga bixi lahaa xataa laisma weydiiyo. Waxa maantoo dhan laga hadlaya waxaa weeyaan wax Ilaahay uusan raalli ka hayn subxaana wa tacaala, dad la isku dirayo, dad la aflagaadaynayo, been iyo burbagaando la qorayo oo la xusayo oo la kala qaadanayo. Qof kasta maanta wuxuu ka sheekaynayaa wuxuusan ogeyn, wuxuusanna ogaan karin buu ka sheekaynayaa. Markaasaa maantoo dhan beentii baa saa u wareegaysa, u wareegaysa oo aan laga xishoonayn. Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala.